Dowladda waxaan leenahay, dowladdu waa dowladdayadii, laakiin in wax loo sheego oo la tilmaamo habaar maaha, cay maaha, canaanna maaha. Dowladey, dal nabada inaad ciidan ku soo daabusho wax la aqbali kara maaha. Ka joogaan idin leenahay. Soomaalidu waa dowlad goboleed, waa federaalism. Dadka reer Jubbaland doorashadoodii bay qabsadeen, iyaga oo u dhan oon cidi ka maqnayn bay doorashadoodii qabsadeen. Doorashadooda inay isdoortaan taad shalay sheegayseen weeye, iyagaa u madax bannaan. Sidaad idinku shalay lahaydeen markaad bannaanka joogteen baan annagana idin leenahay. Ka daaya dal nabada inaad dabgelisaan oo ciidamadan aad ku soo daabulaysaan iyo colaadan aad ka abuuraysaan ka daaya. Hal waxaan rabaa inaan idin xasuusiyo dadka saaka qaranka inoo matelay. Soomaaliya kala degaan bay noqotay, qolo walba degaankeeday joogtaa. Meel kale tusaale idinku soo qaadan maayo, Muqdishoan tusaale idinku soo qaadanaya. Waa 20 degmo iyo 20 saldhig iyo 14, afar taliya qaybeed. Intaba yaa xukuma? Hal beel baa ka talisa. Madaxweynuhu hoos ha u fiiriyo bal xaaladan oo ha fiiriyo, markaa kadib meel kale ha u gudbo. Lama qarinayo, af adna war lagama qariyo, mana aha waxaan la gabanayno. Hal beel ayaa haysata 20kii degmo iyo 20kii saldhig iyo afartii taliya qaybeed. Hadda wixii Soomaali lahayd ogow. Markaad adigu deegaankaagii hal beel siisay, ma deegaan dad leeyahay baa lagu duulayaa? Nabadgelyo darre kama ogolaanayno, dagaalna kama ogolaanayno. Taa intaasaan ku dhaafaya. Dagaalku meel buu leeyahay, meeshuu lahaa inta laga soo noqdo meel nabada in la shido ma noqonayso. Midda la leeyahay madaxweynaha Jubbaland ha la soo qabto, iyada kumaba dheeraanayo. War Netanyahu oo aad soo qabataan baa ka dhow. Ninkani shacab iyo dowlad iyo ciidan buu leeyahay. Ha ku naaloonina, wiilashana ha laynina, dadkana ha isku laynina. Weli waa tabar baad haysaan, laakiin tala ma haysaane jooga. Maalin aynaan tabar hayn ayaa tala baafin doontaa. Jubbaland haddii dagaal lagu qaadayo markay doorasho qabsatay, Puntland doorashay qabsatay, maxaa loogu duuli waaye? Tunjileec baa tan la filaan la biday yaan u malaynayaa, laakiin waxaa idinka soo horeeya ma ogidin. Xaqiiq baan idin sheegaya. Waxaan rabaa qodob kale inaan ku darsado. Xasan Yare, xildhibaan Xasan Yare, xildhibaan Firimbi baad u taqaanaan. Mar walba baarlamaanada waxa ka dhacaa dagaal iyo buuq. Waxa golihii shacabka ka dhacaya annagoo shacabi shaashadan ka daawanayna, koorankoon dhammayn in la yidhaahdo intaasaa fadhida, in dadka la boodsiiyo, soo tiriya. Hadda waa 10 laba, waa 10 daqiiqo. War dadku indhahay wax ka arkayaan, indhahana sharooto lagaga dhejin maayo. Ka daaya oo weliba Aadan Madoobe ka daabaan leenahay. Sidaa wax aan loo wada dhammayn oo Soomaaliya u wada dhammaynna ma soconayaane, meel iska dhiga. Xildhibaanka haddaan u soo noqdo, waxaan maqlaynaa warqad in laga qoray la yidhi ma bixi kartid. Waa xildhibaan hadda xasaanad leh oo ummad matela. Waxaan u malaynayaa xildhibaan Abiib baad u qabtaan oo kale inuu noqday. Ka jooga arrintaasi, sidaa maaha. Waxbaa dhacay, khaladkii dhacay khalad laguma saxo, waa in wax la saxaa. Waxa dhacay naf go'day maaha, waa wax laga wada hadli karo, waa wax layska oran karo, laakiin wax intaa leeg loo buunbuuniyo sax maaha. Waxaan rabaa marka hadalkayga inaan uga baxo. Halkan waxaa fadhiyaa waa dhaqankii Kuumade, wayna u dhan yihiin maanta arrintan. Dowladeey, mar labaad baan kuugu celinaynaa, dagaalka jooji, oo wiilashaad soo daabulaysa iyo kuwaad daabulaysa jooji, oo miyirku ha kuu soo noqdo. Kadaa meeshaa kaama jirto. 30 sano xoog waa laysku maquunin waaye.
Taariikhda dib u fiiriya, dagaalkii 4 biloodka Xamar ka dhacay fiiriya, meeshii laga bilaabay ayuu 7 6 bilood haddana ku gebagaboobay. Intaasoo wiildha baa dhammaatay, intaasoo oday baa dhammaatay, inta waa lagu wada baaba'ay. Meesheedii unbay iyadoo taagan unbaa haddana la heshiiyey, nin ninka adkaadayna mala. Waxaan rabaa gabagabada warkayaga, annagu haddaanu kuumadannahay, dalkan waa dalka Soomaaliya ugu badan tahay, colaad kama ogolaanayno, colaad kama ogolaanayno, colaad kama ogolaanayno. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dowladda waxaan leenahay, dowladdu waa dowladdayadii, laakiin in wax loo sheego oo la tilmaamo habaar maaha, cay maaha, canaanna maaha. Dowladey, dal nabada inaad ciidan ku soo daabusho wax la aqbali kara maaha. Ka joogaan idin leenahay. Soomaalidu waa dowlad goboleed, waa federaalism. Dadka reer Jubbaland doorashadoodii bay qabsadeen, iyaga oo u dhan oon cidi ka maqnayn bay doorashadoodii qabsadeen. Doorashadooda inay isdoortaan taad shalay sheegayseen weeye, iyagaa u madax bannaan. Sidaad idinku shalay lahaydeen markaad bannaanka joogteen baan annagana idin leenahay. Ka daaya dal nabada inaad dabgelisaan oo ciidamadan aad ku soo daabulaysaan iyo colaadan aad ka abuuraysaan, ka daaya. Hal waxaan rabaa inaan idin xasuusiyo dadka saaka qaranka inoo matelay. Soomaaliya kala degaan bay noqotay, qolo walba degaankeeday joogtaa. Meel kale tusaale idinku soo qaadan maayo, Muqdishoan tusaale idinku soo qaadanaya. Waa 20 degmo iyo 20 saldhig iyo 14 afar taliya qaybeed. Intaba yaa xukuma? Hal beel baa ka talisa. Madaxweynuhu hoos ha u fiiriyo bal xaaladan oo ha fiiriyo, markaa kadib meel kale ha u gudbo. Lama qarinayo, af adna war lagama qariyo, mana aha waxaan la gabanayno. Hal beel ayaa haysata 20kii degmo iyo 20kii saldhig iyo afartii taliya qaybeed. Hadda wixii Soomaali lahayd ogow. Markaad aduu deegaankaagii hal beel siisay, ma deegaan dad leeyahay baa lagu duulayaa? Nabadgelyo darre kama ogolaanayno, dagaalna kama ogolaanayno. Taa intaasaan ku dhaafaya. Dagaalku meel buu leeyahay, meeshuu lahaa inta laga soo noqdo meel nabada in la shido ma noqonayso. Midda la leeyahay madaxweynaha Jubbaland ha la soo qabto, iyada kumaba dheeraanayo. War Netanyahu oo aad soo qabataan baa ka dhow. Ninkani shacab iyo dowlad iyo ciidan buu leeyahay.